Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inoogu soo laabtay si aan inagu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada. Ka hor intaana qaybta labaad ee qisada bilaabin, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha aan janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca, followna naga soo dhaha. Haddaba aan bilowno qaybta labaad ee qisada. Daariq waxa uu yidhi, saaxiibkii Cali aniga wuu ii dhowaa, laakiin sidaasay tahay shakhsiyaddiisa iyo wuxuu ka shaqeeyo badanaa way ii qarsoonaayeen. Saaxiibkii Cali annagoo habeenkaa isla jiifnaa wuxuu igu yidhi, saaxiib, waxaan ka shaqeeyaa shaqo kale, 6 saac hoteelka ayaan ka shaqeeyaa, 6 saac kalena meel kale ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan ku yidhi, Daariqow, laakiin shaqada maxaad igu sheegi weyday? Waxa uu yidhi, markaas si fiican iskuma baran ee hadda ayaan si fiican isku baranay. Shaqada kale aan ka shaqeeyo waa meel library ah, meeshaas ayaan ka shaqeeyaa shiftiga kale. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, aniga waadba iga fiican tahay oo laba shaqo ayaad ka shaqaysaaye, maxaad xaaskaaga iyo carruurtaada usoo kaxayn weyday oo waddankan aad u keeni weyday? Wuxuu igu yidhi Cali, saaxiib, hadda ayaaba ku tala jiraa, mar dhow ayaan rabaa waddankan inaan keeno, waxaa laga yaabaa maalimaha soo socdaba inaan xaggan keeno. Laakiin arrin ayuu Cali iga qariyey, arrinkaasaan aniga Cali ka ogsoonayn. Cali xilliga habeenkii ah shaqada hoteelka ayuu dib u qabtaa. Shaqadaasna waxa weeye xilliga habeenkii ah hoteelka waxaa isugu yimaada dad aad u tiro badan, xalfado kala duwan ayaa lagu dhigaa. Ninkan Cali la dhahana drugska ayuu ka shaqeeyaa oo koox maandooriyaha ka shaqaysa ayuu la shaqeeyaa. Sidaan ku ogaadana waxa weeye isaga ayaaba shaqada igu qalqaaliyey oo yidhi, Daariqow saaxiibow, ka waran haddii aad shaqada noocaasa ka shaqaysida? Waxaan ku yidhi, shaqada noocaasa aniga ma jecli, laakiin Caliyow, adigu maad ka shaqaysaa? Haa, buu yidhi, lacago badan baa ka faa'iidaa oo aan ka helaa, adigana haddii aad shaqada ila gashid, aniga iyo adigu waa wada liibaanaynaa, lacago badan ayaan helaynaa. Waxaan ku yidhi, Caliyow, haddaan ogaan lahaa inaad tahay nin maandooriyaha ka ganacsada, aniga halakan kulamaba joogeenba, halakan kulama seexdeen, gurigan aan kula deganahay kulamaba degeenba, saaxiibna kaama dhigteen. Aniga waxaan kuu malaynaya inaad tahay shaqsi wanaagsan, shaqadaan qabtoo kale qabta, si nadiifa u shaqaysta, ee kuma malaynay shaqsi maandooriyaha ka ganacsada. Cali baa yidhi, saaxiibow, lacag badan si aad ku heshid waqti ayay kugu qaadanaysaa, marka maandooriyaha haddii aad ka ganacsato ka shaqaysatid mukhaadaraadka, lacagta si fudud ayaad ku helaysaa. Waxau igu yidhi, idhegayso, shaqadanba qofka ku keenay adiga oo hoteelkan ku keenayba waa walaalka Cabdalle. Markaan hadalkaa ka maqlay waan yaabay, sababtoo ah Cali walaalka Cabdalle maba aqooneyne, yaa baray? Waxaan ku yidhi, Caliyow, idhegayso, adiga yaa ku baray walaalkay Cabdalle? Waxau yidhi, walaalka Cabdalle waan aqaanaayo, saaxiibo ayaaba ahaan jirnay, laakiin hadda xoobaa waan kala yaro fogaanay. Markaan hadalkaa ka maqlay waan yaabay, walaalkay Cabdalle ninkan Cali oo daraagiska ka ganacsada seebuu saaxiib ula noqday? Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Laakiin anigu waxaan ku yidhi, Caliyow, hadday saas tahay, subaxii markii la gaaraba adiga waan kaa guurayaa, waayo anigu saaxiib lama ahaan karo qof maandooriyaha ka ganacsada, dhibaato weyn ayaa dhankiisa iga soo gaari karta. Waayaha, ayuu igu yidhi. Markii aan sidaa u jiifsado indhaha aan isgeliyey, habeenbarkii markay ahayd saacadduna ay ahayd 3dii habeennimo, ayaan xabado dhacaya maqlay. Xabadihii ayaan ku soo kacay, dhinacayga ayaan eegay, waxaan arkay Cali oo dhiig baxaya. Markaan arkay Cali oo dhiig baxaya, aniga gebigaygaba waan shoogay, waan isku naxay, yaa Cali dilay? Dhinacyada ayaan eegay, mise cidna ma joogto, furaashkiisana dhiig ayaa isqariyey iyo sariirta uu saarnaa. Aniga markaa Cali, Cali, Cali ayaan ku idhi, laakiin Cali wuu ii jawaabi waayey. Anigoo meeshayda taaganoo koksan oo isleh talow maxaa dhici doona, cid dishay lamaba hayee, ma adigaa lagu qaban doonaa, ma adiga ayaa baxrakan geli doonaa, sababta maxay tahay Cali lagu dilay? Aniga waxyaalo badan isweydiinaya oo naxsan shooganna, maskaxdaydana su'aalo badan ay isweydiinayso, ayaana hal mar waxba ku miirsaday anigoo xarunta dembi baarista jooga oo su'aale la iweydiinayo. Markaan xarunta dembi baarista arkay, goor la isoo qaaday xataa ma xasuusto, sababtaa dilkaan arkay dartii ayaaba ku naxay. Askarigii dembi baaraha ayaa wuxuu igu lahaa, haye wiilow, ma adiga ayaa dilay Cali? Waxaan ku yidhi, may, Cali ma dilin. Waxa uu yidhi, Cali adiga si fiican ma u taqaanaa? Haa, waan ku yidhi, saaxiibkii ayuu ahaa, hoteelka ayaan iskala shaqaynaynay. Waayahee, Cali see loo dilay adigu haddii aadan dilin? Waxaan ku yidhi, aniga garan maayo, xilli habeenbara anuu hurda ayaan xabado dhacaya maqlay, indhaha ayaan kala qaaday, waxaan arkay saaxiibkii Cali oo dhiig baxaya. Markaan la hadlayna waxaan dareemay inuu dhintay. Wuxuu igu yidhi, waayahaye, saaxiibka haddii aad ogaatay inuu dhintay oo la dilay, adiga maxaad ula soo hadli Weyday booliska? Waayo saacadda saaxiibka la dilay waxay ahayd 3dii habeennimo, xilliga boolisku ay meesha yimaadaanna waxay ahayd 4tii habeennimo. Marka adiga saaxiibka markaad aragtay isagoo dhiigbaxaya oo la dilay, maxaad booliska ula soo hadli weyday? Waxaan ku yidhi, dembi baare, i dhegayso, aniga marka aan soo kacay aan arkay saaxiibkii Cali oo meyd ah, aniga gebigayga waa naxay, waan shoogay, waxba waan kala garan waayey. Anigoo waxaan iska arkay iska gogsan, maskaxdayda uun su'aala iska weydiinaya. Taasna waxaa sababay, dembi baare, waxay ahayd markii koowaad aan arkay qof la dilay oo meyd ah oo hortayda yaalla. Marka naxdinta aan ka qaaday ayaan awoodi waayey cidba inaan waco. Sidaas ayuuna arrinku ku dhacay. Dembi baarihii baa yidhi, i dhegayso, adiga waxaa tidhi Cali waa la dilay, laakiin Cali qofka dilay oo looga shakisan yahay waa adiga. Waayo dee guriga aad joogteen wax daaqadoo jabnaa ma jirin, ilbaab jabnaa ma jirin, ilbaabadu sidooda ayay u xirnaayeen. Haddii aan CC kaamirada fiirinayna cid guriga soo gashay ma jirto, adiga uunbaa soo galay iyo saaxiibka Cali. Marka taasi waxay caddaynaysaa qofka Cali dilay inaad adiga tahay. Waxaan ku yidhi, dembi baare, waan kuu dhaaranayaa, aniga Cali ma dilin, Cali saaxiibkay ayuu ahaa, waxaan ku dilo maba jirto. Sabab aan Cali ku dili karo, aan kugu dhigi karo, waan ku dili karaa maanta aan kuu sheego, dembi baare, ma jirto. Laakiin dembibaarihii waxaas lagaa yeeli maayo buu yidhi. Baaritaan dheer ayaa la samaynayaa, inta baaritaanka la samaynayo adigu jeelka ayaad kusii jiraysaa inta caddayn rasmiya laga helayo. Adigu waxaa tahay qofka looga shakisan yahay. Inta shakigaasu adigu kugu eedeysan yahay ilaa hadda anigu wax caddayna ma hayno, waayo wax kasta aan baarnay adiga ayay kugu soo lug yeelanaysaa. Waxaana keenaya taa adiga booskoladii aad Cali ku dishay ayaad qarisay, ee runta sheeg, Daariqow. Waxaan ku yidhi, dembi baare, anigu booskoladan qariyay ma jirto, waxaan sameeyeyna ma jirto, uun dembigan waa la igu nabayaa. Waxa uu yidhi, haye, jeelka ayaad tegaysaa. Laba askari ayuu u yeeray, wuxuu yidhi, iga kaxeeya. Aniga markaa waa lii kaxeeyey, jeelka ayaa lii geeyey. Aniga waa yaabay, sababtoo ah dalkan Maraykanka hal sano oo keliya ayaan joogo, hoteelka ka shaqaynay, hal sano gudihiis ayaaba liigu xiray oo jeel laigu geliyey. Marka aniga waxaan dareemay saaxiibkii Cali waxa dhibaatadan u keenay inay tahay daraagiska uu ka shaqaynayay. Ma kooxdii daraagistayaashaaba isku dhaceen, mayigaa dilay, ma garanayo. Laakiin markaan xabsiga sidaa u galay, xabsiga waxaa ku jiray dad badan oo dambiilayaal ah ayaa ku kala jiray. Sidoo kale waxaa ku jiray rag wadamada Carabta ka yimi oo dembiyo badan geystay, mukhaatiraadka qaar ka ganacsada, qaar dad soo dilay, qaar dhibaatooyin kale soo geystay. Markaa waxaan iska baran xabsiga nin lagu magacaabo Faris. Faris waxa uu ahaa nin yaro degan, dabeecad degan, laakiin waxaa lagu soo xiray isagu maandooriyaha ayuu ka ganacsan jiray oo ka shaqaysan jiray. Marka sidaa ayaa lagu soo qabtay. Sidaas ay tahay, jeelka dad badan oo jinsiyo kala duwan haysta ayaa ku jira, dad diimo kala duwan haysta ayaa ku jira, laakiin inta dadka Carabta kasoo jeeda ah oo muslimiinta ah, halka qof aan iska fahnay oo wanaagsanaa Faris ayuu ahaa. Faris ayaa yidhi, niyo, maxaa lagugu soo xiray? Waxaan ku yidhi, Farisow, aniga waxaa liigu soo xiray nin Cali la dhaho ayaa liigu eedeeyey. Ninkaasna hoteelka ayaan iskala shaqaynaynay. Waxaan ogaaday inuu maandooriyaha hoteelka dhexdiisa ku iibiyo. Marka habeen habeenada ka mid ah annagoo isla hurudna ayaa waxaan arkay ninkiioo la dilay. Anigana ilaa hadda dambibaarayaasha markay wax baareen waxba waayeen, qofka ugu badan ay ugu shakisan yihiin waa aniga, saa darteed ayaa la ii soo xiray. Markaa Faris baa igu yidhi, idhegayso Daariqow, hoteelkaad ii tilmaamtay waan garanayaa, maandooriyaha ayaa lagu iibiyaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa ninka Cali la dhaho saaxiibka ah waxaa dilay ninka loo yaqaano Joseph, sababtoo Joseph waa madaxa maandooriyaha ee eriyada aad ka timi, yani qaybta aad degan tahay, meesha aad degan tahay, ninka maandooriyaha iibiye weeye. Sidaas ay tahayna hoteelka aad ka shaqaysid ninkan Joseph la dhaho share ayuu ku leeyahay. Marka hoteelkaasi qarsoodiya ayaa maandooriyaha loogu iibiyaa. Taasna waxay caddaynaysaa ninkan Cali la dhaho Joseph inuu khalad ka galay, kadibna Joseph khaladkaa dartii uu ku dilay. Markaan hadalkaa maqlay aniga aad baan u naxay. Waxaan ku yidhi, bal ii tilmaam Farisow Joseph qaababkiisa iyo siduu u egyahay. Faris ayaa wuxuu igu yidhi, Joseph haddii aan kuu tilmaamo waa nin bidaar leh, yacni wax tima ah ma leh. Sidoo kale wuxuu leeyahay shaarba iyo gar isku xiran, awkiyaalo madowna wuu xirtaa badanaa maalintii, habeenkiina wax awkiyaala ma xirto, jaakad wuxuu xirtaa laser ah. Waxaan ku yidhi, ninkaasi si fiican ayaan u garanayaa, sababtoo hoteelka ayuu imaan jiray badanaa, aniga wuu ii qosli jiray, wuu ii dhoola caddayn jiray. Taas micnaheed waxa weeye malaha anigana wuxuu doonayay inaan kooxdiisa kusoo biiro. Waxa uu yidhi, taasi waa Macquul way dhici kartaa inuu doonayo inaad kooxdiisa kusoo biirtid. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, waayo iyagu waxay xiiseeyaan dadka cusub, dadka cusub aan la garanayn. Markaas dadkaas maadaamay dembiyo hore aysan gelin oo ay ku shaqaystaan, lama ogaan karo dadkaas oo boolisku sidaa dabagal xoogan uguma samaynayaan. Laakiin dadka markii hore liistada booliska ku jiray, dembibaarayaasha iyo booliskuba waxay ku samaynayaan baaritaan. Marka adigu malaha wuxuu rabay inaad kooxdiisa ku biirtid, sidaas ayuu fiilo gaar ah kugu lahaa. Waxaan ku idhi, saaxiibo Farisow, arrinkaas way dhici kartaa, anigu aan uga shakisanahayba ninkaas si uu iisoo eegi jiray, u qosli jiray, aniga ayaaba yaabi jiray. Waxa uu yidhi, saaxiibow, aniga tale aan ku siiyo, kooxdaa iska ilaali. Haddii aad kooxdaa faraha la gashid, aad ku biirtid, ogow mustaqbalka noloshaadu waa uu burburi doonaa ee ka taxadar. Waayahay baan ku idhi Faris. Laakiin aniga muddo hal sana ayaan jeelka ku jiray. Waxaad u malaysaa jeelka in laygu ilaaway anigoona dembi samayn, waddanka shaqo darta u imi ayaan hal sano jeela iskaga jiray. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa nin askariya ii yimi, wuu ii yeeray, wuu isoo kaxeeyey, qaybtii baaritaanka ayuu keenay. Markaa dembi baarihii kiisa kan u xilsaarnaa ayaa wuxuu igu yidhi, qofkii dembigan galay gacanta ayaan kusoo dhignay oo wuu qirtay inuu Cali isagu dilay. Marka adiga wax dembiyaa ma lihid, waa lagu fasaxayaa. Waxaan ku yidhi, dembi baare, muddo sanada ayaad i haysateen, hadda ayaadna fasaxaysaan. Dembi baarihii ayaa yidhi, taas sababtoo ah caddayn ayaan raadinaynay. Haddii aan caddayn heli laheen, adiga ayaa xukunka lagu saari lahaa, laakiin hadda maadaama aad badbaaday, sidaa ayaa ku fasaxan tahay Daariqo, waad tegi kartaa. Aniga markaa jeelka markaa sidaa uga soo baxay anigoo welwelsan. Sidaas ay tahay, intii aan jeelka ku jiray muddadaas sanadka ah, walaalkay Cabdalle wuu ii imaanayay. Maalin kasta wuxuu igu lahaa, walaal, waxba ha welwelin, waad soo baxaysaa adigu, mar dhow ayaad bannaanka imaanaysaa. Sidoo kale walaalka Cabdalle xataa waxaad u malaysaa inuu ogyahay inaanan dembigan gelin, waayo siduu mar walba ii dhiirigelin jiray, siduu igu dhihi jiray waad soo baxaysaa, maxaad arrinkan u samaysayo, ma adigaa ka dameeyeyo, su'aalaha noocaas ima weydiin. Markii aan jeelka ka soo baxayna isagaaba bannaanka igu sugay, bannaanka igu soo dhoweeyey. Markaa anigii walaalka Cabdalle waan israacnay. Waxaan ku yidhi, walaal Cabdalle, su'aal ayaan ku weydiinaya. Waxa uu yidhi, su-aashaad i weydiinaysid waa maxay, Daariqow? Waxaan ku idhi, adiga iyo Cali ma istaqaaneen oo aqoon maad isku lahaydeen? Sababtaa wuxuu igu yidhi walaalka Cabdalle, waan aqaanaa. Haa, buu yidhi, aqoon ayaan isku lahayn Daariqow, aniga iyo Cali. Sababtuna waxa weeye, buu yidhi, aniga markii hore aan shaqada bilaabayay hoteelka ayaan ka shaqaynayay. Sidaasay tahay markaan ogaaday Cali inuu yahay nin maandooriyaha waxaan ka ganacsado ka shaqaysta, aniga waan ka fogaaday, waayo waxaan islahaa ninkaasi dhibaato ayuu kuu keeni karaa, maadaama maandooriyaha ka ganacsado, adiga isaga dartii waa lagu xiri karaa. Sidaa darteed ayaanu ka fogaaday. Waayahay waan ku yidhi walaalka Cabdalle, hadda qoyskayga adigu ma ogeysiisay in la i xiray? Walaalka Cabdalle wuxuu igu jawaabay, may, qoyskeennii maba ogeysiinba in adiga lagu xiray. Arrinkaasi la yaab ayay igu noqotay, waayo walaalka Cabdalle muddadii sanadka aan jeelka ku jiray, aabbahay iyo hooyaday markay xaaladayda ka waraystaan oo weydiiyaan, wuxuu ku oran jiray isagu shaqooyin adag buu hayaa, uu ku mashquulsan yahay, waqti uu inta badan inagula hadlo ma helayo. Marka sidaa darteed ayay qoyskaygu mar walba ku qancin jiray Cabdalle. Saas ay tahayna runta uma sheegeen. Markaa qoyskaygu waxay u malaynayaan dee ninkan shaqada adag qabanaya oo 24-ka saac shaqaynaya, waxay u haysteen dee nin tafayisa lacag ka buuxsameeno si adag u shaqeeyay. Markaa walaalkay Cabdalle hadalkaas uu ii sheegay waa la yaabay. Waxaan ku yidhi, walaal, runta maxaad ugu sheegi weyday hooyii aabe? Maxaad ugu dhihi weyday walaalkay wuu xiran yahay Daariq? Cabdalle ayaa igu yidhi, idhegayso, waxaan ugu sheegi waayey Daariqow, hooyadeen iyo aabaheen way waaweynaa, dad waaweyn ayay noqdeen. Marka haddii aan ku dhaho wiilkiinii Daariq waa la xiray oo xabsi ayuu ku jiraa, waxaan ka baqay inay xanuustaan ama dhiikar uu kusoo boodo, markaasna dhibaato ay la kulmaan. Marka waxaan islahaa waalidkaa ka naxayn. Hadda maadaama adiga lagu soo fasaxay, dee adiguna matalaada u wada, waxaa dhahdaa meel ayaa ka shaqaynayay, waa mashquulay, ayagana marka sidaa marmar u salaam. Waayahay baan ku idhi. Sidaasay tahay aniga walaalkay Cabdalle waan ka shakiyey. Sababtuna waxa weeye, walaalkay Cabdalle waxa uu leeyahay shirkad, waxa uu leeyahay alaabta baabuurta lagu gado, sidoo kale waxa uu leeyahay gaari, waxa uu leeyahay guri. Sidaas ay tahayna dee 3 sano oo keliya ayuu Maraykanka joogaa. Nin guriga, gaari iyo meel alaabta baabuurteeda lagu iibiyo shirkad ah, saddexdaas sano gudahood hantidaas intaa lee ku heli karaa ma jiro. Waayo dadka Maraykanka yimaada markay 10 sano, 15 sano shaqaynayaan ayay guri gataan, gaari gataan, markaasoo kale meel gaar ayagu u leeyihiin oo kale u helaan. Laakiin walaalkay Cabdalle waxaasoo dhan 3 sano gudahood ayuu ku helay. Waa la yaabanaa isaga ruuxiisa, aniga waan ka shakisanaa inuu maafiyada la shaqeeyo. Sababtuna waxa weeye, walaalkay Cabdalle Cali way is yaqaaniin, hanti badanna wuu haystaa. Markaa walaalkay Cabdalle ayaa wuxuu igu yidhi, i dhegayso Daariqow, adiga gurigaad Cali la degneed ha ku noqonin, faraha ka qaad. Hadda maadaama jeel ka soo baxday, xaafad kale ayaan ku geynayaa, halka ayaad joogaysaa, ku nasanaysaa.
Waxba shaqo ha welwelin, marka aad nasatid kadib aniga ayaa shaqo ku geynaya. Waayo ayaan ku yidhi walaalka Cabdalle. Markaa guri ayuu geeyey, halkaa joog buu igu yidhi, ku naso. Haye baan ku idhi. Sidaasay tahay aniga maskaxdayda ayaan ka shaqaysiiyey. Waxaan idhi, talow walaalka Cabdalle shaqada rasmiga uu qabto maxay tahay ee qarsoon? Waxaan go'aan ku gaaray inaan ogaado bal waxa uu walaalka Cabdalle uu ka shaqeeyo. Markaa walaalka Cabdalle shirkadda uu leeyahay alaabta baabuurta iibisa waxay leedahay waardiyaal shirkadda si fiican u ilaaliya. Sidaasay tahay aniga markaan dhowr ayaamood iska nastay, waxaan go'aansaday inaan walaalka Cabdalle shirkadda ugu tago bal waxa uu qabto si aan u ogaado. Waayo inta aan waddankan joogay shirkaddiisa maba teginba, wuxuu qabta kama wardoonin, keliya afka ayuu iga sheegay, kadibna shaqo hotel ayuu madaxa iga geliyey. Aniga maalin ayaan soo tegay, sidaan u socday shirkadda ayaan imi, shirkaddii walaalkay baabuurta alaabtiisa iibinaysay. Marka aan shirkadda imi, waxaan damcay inaan soo galo, laakiin waardiyaasha ayaa igu dhegay oo waxay igu dhaheen, xaggee u socotaa? Waxaan ku yidhi, shirkadda tan walaalkay ayaa iskale, walaalkay ayaan rabaa inaan la kulmo. Waxay dhaheen, haddii aad rabto walaalka inaad la kulantid, waa inaad marka hore kulan la leedahay, waa inaad isaga la hadashaa, isaga markuu ku aqbalo inaad gudaha gashid ayaan anagu ku fasaxaynaa. Waayahay baan ku yidhi, taleefankayga ayaan qaatay, walaalkii Cabdalle ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, walaal, adiga ayaan rabaa inaan kula kulmo. Cabdalle ayaa yidhi waardiyaasha ku yidhi, soo daaya. Marka aniga waa liisii daayey, sidaan u socday gudaha ayaan galay. Markaan gudaha galay, xafiiska walaalkay ayaan sii galay, anigoo shirkadda eegeegaya waxa yaalla. Laakiin si kastaan shirkadda u eegay, waxaan arkay inay yaalin uun qalabka baabuurta lagu sameeyo, yacni qalabka baabuurta uun in shirkadda lagu iibiyo. Walaalka Cabdalle ayaan u tegay, waxaan ku yidhi, walaal, shaqadaada uun ayaan rabay inaan kugu soo booqdo si aan si fiican u ogaado waxaad uga shaqaysid. Cabdalle ayaa yidhi, haddaba kusoo dhowow, tani waa shirkadaydii, waa shirkadda qoyskeenna ayaan dhihi karnaa, sababtoo ah anigii adigu waxba ma kala lihin, dad walaala ayaan nahay. Waxaan ku yidhi, walaal, waad sax, waad ku saxan tahay hadalka, waayo nin dadaalo oo shirkad furtay ayaa tahay oo sidan oo dhan u shaqaystay. Walaalkay baa igu yidhi, waxba ha welwelin Cabdallo, shaqadan aan anigu hadda samaysto oo quruxda badan adigana waad samaysan doontaayo, heerka waad gaari doontaaye, bal iiga waran Daariqow, adiga hooyo iyo aabbayi ma la xiriirtay, ma la hadashay? Waxaan ku yidhi, may, lama hadlin. Waxa uu yidhi, waxaa dhici karta hooyo inay kaa walwalayaan iyo walaalo, marka la hadal oo la xiriir. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga shirkaddii waan ka soo baxay, kadibna taleefankayga ayaan qaatay, waalidkii ayaan wacay. Markii aan waalidkay wacay, lambarkii walaalahii ayaa iga qabtay. Walaalahii ayaan si fiican u sheekaysanay. Waxay dhaheen, waan ku tabnay Daariqow, shaqo ayaad gashay adag, waqti waa noo heli weyday, annaga waana soo xiriirin weyday. Haa, shaqo adag ayaan galo, dee si fiican baan u shaqaynayay baa ku yidhi. Waayo kuma dhigi karo dee jeel baan galay, sababtoo ah walaalkii ayaa hore been ugu sheegoo yidhi, ninkani shaqo adag buu ka shaqaynayay, jaanisba ma helo oo shaqadaa kaga soo baxo. Markaa waxay la hadashay walaashay Maryan, waxay ku tiri, Daariqow, i dhegayso, aniga wiil dariska ayaa mar dhow isoo doonanaya, waxa uu rabaa inuu i guursado. Marka xalfadda guurkayga iyo doonashadeedu dhici mayso ilaa labadayda walaale adig iyo Cabdalle aad xalfaddaa ka soo qayb gashaan oo aad timaadaan. Waxaan ku yidhi, Maryan, hawalwelin, waan imaanaynaa xalfadaada, waana ka soo qaybgeli doonaa. Maryan ayaa igu tiri, i dhegayso Daariqow, Rawaan ayaa rabta inay kula hadashee, ee la hadal Daariqow. Markaa Rawaan ayay taleefonka igu dhiibtay. Markay Rawaan taleefonka igu dhiibtay, Rawaan ayaa igu tiri, haye Daariq, waad shaqaysatay muddo, hadda waxaa maqan tahay 2 sano ah, ilaa iyo hadda ima soo doonan, waddanka dib uguma soo noqon. Waxay la tahay hadda lacago badan waad haysataa, marka Daariqow isoo doono, i guurso, dee meesha adaan kuu fadhiya ku sugayaa. Waxaan ku idhi, waxba Rawaane hawalwelin, mar dhow waan imaanayaa, waan isguursan doonaa anigiyo adiga, waxba niyadaada sama geli inaan kuu imaanaya, niyadaada geli, waxba niyadaada shaydaanku yuusan wax balaa kuu sheegin. Waayo ayay Rawaan tiri. Kadibna aabbahii hooyadii baan la hadlay, ayagana si fiican baa ula hadlay. Markaa ayagu igu farxeen maadaama waqti hore igu dambaysay. Marka anigu waa macsalaamay, taleefonka ayaan ku jaray, maadaama xoogaa wada hadalnay, sida darteed ayaguna iga war heleen dee inaan shaqaynayo, shaqo beenaa weyn jeel ku jiray baan haaye. Sidaas ay tahay, walaalkay Cabdalle ayaa wuxuu igu yidhi, i dhegayso Daariqow, shaqadaadii hoteelka ayaan kugu celinayaa, waayo mushahar fiican baad ka qaadanaysay. Sidaas ay tahayna dee meel kaloo shaqa ka bannaan tahay ma garanayo. Waayahay baan ku yidhi walaalka, waan ogolahay. Shaqadii hoteelka ayaan ku noqday. Shaqadii hoteelka anigoo wada dadka cuntada u kala geegeynaya ayaa maalin maalimaha ka mid ah hoteelka waxaa soo fadhiistay ninkii Joseph ahaa, waa madaxii maandooriyaha. Markuu meesha saa usoo fadhiistay, waxa uu bilaabay muddo 15 daqiiqo ah inuu qosol ishayn way iska qosol, iska dhoola caddeeyo. Waan yaabay, ninkan wuu waalan yahay, maxaa kasi ah? Cabaar kadib wuxuu bilaabay inuu ii yeero isagoo qoslaya. Aniga markaa waan u tegey. Joseph aa igu yidhi, Haye, ka warran jeelkii, ma garanaysaa cidda jeelka kaa soo fasaxday? Waxaan ku yidhi, haa, waan garanayaa cidda jeelka iga soo fasaxday. Waa kuma, buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, waa adiga, adigaa iga soo fasaxay. Haa, sax, laakiin sabab baan ku yidhi aad iga soo fasaxday. Waxaan kaaga soo fasaxay, buu yidhi, maadaama adigu dembi aadan gelin, aadan ahayn qofka Cali dilay, uu yahay qofka Cali dilay qof kale, qofkii dilay uunbaa yidhi dembigaaga qiro, adigana waan kaa soo fasaxay. Waxaan ku yidhi, laakiin sabab ayaad Cali ku dishay, miskiinka Caliga ayaa dishay. Wuxuu yidhi, Daariqoy dhegeyso, Caliya waxaa ka bax, booska Cali adigu ma gelaysaa, ma shaqaysanaysaa, daraagiska ma iibinaysaa, hoteelka dhexdiisa ma ku iibinaysaa, lacago badan ayaad helaysaa, jeebkaagu wuu buuxsami doonaa. Waxaan ku yidhi, haye, waxaad rabtaa booska Cali inaad gelisid, markaan si fiican u shaqeeyana ugu dambayn gebagabadeeda aad ka dhigtid dhimasho aad ii dishid. Waxa uu yidhi, may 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 may, aniga qofaan khalad iga gelin ma dilo. Sababtaan Cali u dilay ayaa ahayd, Cali waxa uu ahaa nin khaa'ina, aniga gadaashayda ayuu wax ka waday, waxuu rabay arrimahayga booliska inuu ogeysiiyo, sida darteed ayaan Cali ku dilay. Laakiin adiga haddaad shaqadaada waajibaadkeeda si fiican u gudatid, lacago badan ayaad helaysaa, cidna kuma soo hawaysanayso. Haddii lagu xirana, dee anoo Josepha jooga waa lagu soo daynayaa. Marka anigu waan yara cabsaday, sidaas ay tahayna waxaan isiriniyo dhaqaale ma haysid, muddo sanadaana jeelka waad ku xirnayd, qoyskaagiina waxay rabaan inaad la kulantid oo aad aragtid, walaashaabaad guursanaysaa, iyadu waxay rabtaa inay kula kulanto, marka maxaa shaqadan kuu diidaya? Gal, ugu dambaynna si tartiib tartiiba uga bax markaad ka lacagaysatid. Marka waxaan ku yidhi, Joseph, waadee saas tahay, aniga waan ogolahay shaqadaada. Waayahay, Joseph uu yidhi, soo dhowow. Markaa ninka Joseph ahaa waxa uu bilaabay inuu mukhaadaraadka hoteelka igu keeno oo dhaho, hayay, dadka ka iibi habeenkii markay tahay. Marka aniga waxaan bilaabay habeenkii inaan dadka mukhaadaraadka siiyo si tartiib tartiiba, sharaabka iyo waxyaalahaas aan ugu daro. Laakiin waddanka sharcigiisu wuu adag yahay, haddii laigu ogaado inaan mukhaadaraad ka ganacsado aan iibiyo, aniga markaa way ii dhammaatay, baxar ayaan gelaya, waa la i xiraya. Sidaasay tahay aniga waan isqarin jiray. Maalin maalimaha ka mid a ayaa waxa dhacday, mid ka mid ah macaamiisha aan mukhaadaraadka aan siino ayaa mukhaadaraadka uu ka dhammaaday. Kadib waxa uu bilaabay inuu wax igu dhufto, aniga miirka ayaaba iga tegay, dhulka ayaan ku dhacay. Marka aan dhulka ku dhacay cabaar kadib waxaan soo toosay ninkii wax igu dhuftay iyo saaxiibadiisa la socday oo dhan dusha iyagoo laga maray, si xun loo garaacay, meyd ahaan looga tegay sida loo garaacayay. Waxaan dareemay cidda garaacday inay tahay Joseph kooxdiisii, kooxdii maafiyada ee Joseph la shaqaynaysay. Marka aniga waxaan dareemay markaa inaan awood leeyahay, cidna igu soo degdegi karin, waayo maandooriyaha maadaama iibiyo, cid maandooriyaha ka ganacsato aniga igu soo xadgudbi karin inaysan jirin ayaan ogaado Joseph yahay nin aad u awood badan. Marka aniga waxaan waday maandooriyihii inaan iibiyo, ciwaano kala duwan ayuu Joseph ii dirayey, aan ka soo qaadayey, hoteelka ayaan ku iibinayey. Cidna markaa ima fahansaneen, ima dareensaneen. Sidaasay tahay ninka Joseph ahaa aad ayuu igu kalsoonaaday, shaqadan sida kartida leh aan u qabanayo, sida yacni kalsoonida iyo ammaanada leh aan wax walba u samaynayo. Joseph markaa lacagihii ayuu ii siyaaday. Muddadaas sanadkaa shaqada ka shaqaynayo lacaga badan ayaan helay. Booska aan joogayna xoobaa waa layga yara dallacsiiyey, sababtaa nin waaweynka ayaa layga dhigay, maadaama shaqadeeda waajibaadkeeda aan si fiican u gudanayay. Sidaas ay tahay maalin maalimaha ka mid ah ayaa taleefankayga lasoo garaacay. Waxaa soo garaacday walaashay Maryam. Waxay tiri, i dhegayso Daariqow, arooskaygii bishan gudaheeda ayuu dhacayaa, adiga iyo walaalkayna waa inaad kasoo qayb gashaan, haddii kale arooska anigu waan baajinayaa, waayo waxaan rabaa markii aan guursanayo labadayda walaalood inay labadayda garab ay taagnaadaan, ee waa inaad timaadaan. Marka aniga walaashay waxaan ku idhi, walaashay, waxba ha welwelin, arooskaaga waan kasoo qayb galaynaa, waana imaanaynaa. Waayo ayay walaashay igu tiri. Aniga waan soo tegey, waxaan u imi walaalka Cabdalle. Waxaan ku idhi, Cabdalle, way dhegayso, walaashan Maryam way guursanaysaa, sidaa darteed ayadu waxay rabtaa xalfadeeda arooska inaan ka qayb galno oo labadeeda garab aan ka soo muuqanno, aan muujinno walaashan inay walaalo leedahay, ee waa inaan safar galnaayo dalka aan aadnaa. Walaalka Cabdalle ayaa igu yidhi, waa sax, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan safarnaa, xaaskayga Ammaanina wayna raacaysaa iyo wiilkayga Maxamed. Waayahay baan ku yidhi walaalka Cabdalle. Sidaas ay tahay annagoo meesha joogna ayaa Cabdalle lambar usoo dhacay. Lambarkaasi waxa weeye qoyskii waxa uga yimi Ammaani. Markaa waxaa la sheegay Ammaani hooyadeed in ay dhimatay. Markuu warkaa Cabdalle maqlay, waxa uu la wadaagay xaaskiisa Ammaani. Markuu Ammaani la wadaagay, Ammaani waxay bilowday inay oydo, sababtaa hooyadeed iyadoo u yaraa caraysan ayay dhimatay, ayadoona weli cafin, maadaama gabadheeda ay la baxsatay Cabdalle. Carabtuna dhaqan ahaan waxay leeyihiin haddii gabadha si baxsi ahaana lagu guursado, wiilku intuu la baxsado gabadha uu guursado, fadeexa ayay u yaqaaneen. Marka maadaama ayadoo markii hore qoyskeedii soo fadeexaysay, hooyadeedna ayadoonan dee la hadlinoo si fiican u wada hadlinoo aysan caradii ka baabi'in hooyadeed, iyadoo caraysan oo caro u qabtay Ammaani ay dhimatay, Ammaani aad u ulwashay. Marka waxay ku tiri, Cabdallow, ina dhaqsii, waxaan rabaa inaan geerida hooyaday ka qayb galo. Markiiba diyaarad baan soo raacnay, Fiisadii ayaan ku dhufsanay baasaboorkii. Sidaan usoo soconnay waddankii Muritaaniya ayaan kasoo degnay. Markii aan halkaa nimi, isla markiiba gaari baan qaadanay. Gurigii waxaan tagnay qoyska Amaani. Markaan qoyska Amaani gurigoodii tagnay, hooyadood waaba la aaseba, mar horaa janaasadii laga soo dareeray. Sidaasay tahay, gabadha Amaaniheed waxay damacday, maadaama hooyadeed ayadu u caraysan tahay ay dhimatay, bal waxay tiri aabbahana isagoo kuu caraysan yuusan dhimane, bal aabbahana cafis weydiiso. Aabbaheed ayay u timi, waxay ku tiri: "Aab, waan ku baryahay, iska kee cafi, khalad ayaan kaa galay, waan ogahay, laakiin nolosha jacaylku waad iska garanaysaan, jacaylku derbiyada ayuu dumiyaa. Marka aniga qof jeceyl qaaday ayaan ahaa, aabe iyo cafi." Laakiin odayga aabbaheeda oday dhagaxa ayuu ahaa, jaceyl iyo waxaas waxba kama aqooneen. Waxa uu yidhi: "Maadaama aniga ifadeexeysay, aad sharaftayda ku ciyaartay, dadka agtoodana hadda sharaf kuma lihi, waqtiyo badan ayaa wax lii oranayay gabadhiis waa lala baxsaday, sharaftayda dhulka ayaad gelisay, saaxiibaday xataa waa la sheekaysan waayey. Sidaasay tahay, aniga marnaba lagama yaabo inaan ku cafiyo," ayuu Amaani ku yidhi. Amaani markuu warkaa ku yidhi, Amaani wuu isku oyday, waxay samaysay ayay garan weyday. Qabriga hooyadeed ayay tagtay, Ilaahay ayay u barisay, ayadoo welwalaysa ayay iska soo tagtay. Sidaasay tahay, waxaan ka qayb galnay xalfadda guurka walaashay Maryan. Markii xalfadda guurka walaashay Maryan aan ka qayb galnay, qoyskayga dhammaan ayaa halkaa ku arkay. Walaashay Faadumo waqti hore igu dambeysay, aan u xiisay, isla sheekaysanay, waqti isla qaadanay. Maantayada waxaan ahayn dad isku hamuun qaba, maadaama muddo 4 sano ku dhowaada isugu kaydamaysay. Waqtiga aniga waxaan jiray da'da 26 sano. Sidaasay tahay, xalfadii waxaan ku kulannay gabadhii aan jeclaa ee Rawaan. Rawaan markaan arkay waxay igu tiri: "Haye Daariq, ku aawe? Aniga adiga ayaan ku sugayay inaad ii timaadid oo i guursatid. Muddo 4 sano ah adiga ayaa halkaa kuu fadhiya. Waad aragtaa walaasha Maryan maanta way guursatay, de aniga iyo adiguna aan isguursanno, adiga uunbaa rabaa inaad soo doonatid." Rawaan waxaa ku idhi: "Waxba hawalwalin Rawaanay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kuu soo doonan doonaa, kuu guursan doonaa, laakiin hadda guurka ku degdegi maaye, marka xiga aan imaan doono ayaan ku guursan doonaa." "Waayahay Rawaan," bay igu tiri, "laakiin adiga ayaan Daariqoo ku sugayaaye, dee axdigii iyo ballantii aan lahayn ha iga bixin." "Waayahay," baan ku idhi. Sidaasay tahay, qoyskayga ayaa waqti iskala qaadanay. Ayaama kadibna dib ayaan waxaan ugu soo laabanay dalkii Maraykan. Halkaa markaan dib ugu soo laabanay Maraykanka, walaalkay shaqadiisa ayuu iska watay, anigana shaqadeydii maandooriyaha ayaan waday. Kaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, anigoo hoteelka joogo maandooriyaha ku iibinaya, ayaan waxaan arkay hoteelkii oo gabar cusub timi, gabadhaasuna sidoo kale hoteelka ka shaqaynayso. Markaa waxaan dareemay gabadhaasi inay qabanayso shaqadan anigu hayo oo kale. Gabadhaas Ima baa la dhahaa. Ima gabar qurux badan oo soo jiidasho leh ayay ahayd. Markaan arkay Ima aad baan u xiise geliyey, sababtoo aad baan uga helo, waan xiiseeyey ayada. Markaa waxaan is iri: "Talow Ima sidan ayay u qurux badan tahay, haddii aad guursatid ka waran?" Laakiin niyadeyda waxaa kusoo dhacay, ma Iime ayaad guursataa mise Rawaan ayaad guursataa? Waayo Rawaanna ballan ayaan la soo galay, Iimana waatan waa gabadhan quruxda badan. Sidaas ay tahay, waxaan is iri Rawaan haddii loo eego noloshan uma qallanto, waayo noloshan anigu ku jiro waa nolol maandooriye laga ganacsanayo. Noloshan maandooriye haddii aan Rawaan soo geliyana noloshaydu way burburaysaa. Marka waxaa lagu qaatay inaad Iimi gacanta aad ku dhigtid. Marka aniga waxaan bilaabay Iimi inaan si tartiib tartiiba ula hadlo. Iimi ayaa waxaan ku yidhi: "Meeshan maad ka shaqaysaa?" "Haabay igu tiri. Markaa waan iska sugay. Waqtigii la gaaray shaqada markii laga rawaxayay oo laga tegayey, ayaan waxaan bilaabay Iimi inaan dabagalo. Markaan Iimi dabagalay, xooba aan hoteelka ka soo dheeraanay, ayaan Iimi la hadlay. Markaan Iimi la hadlay, waxaan ku yidhi: "Waan ku ogahay maandooriyaha ayaad ka shaqaysaa, maandooriyaha ayaad iibisaaye, gabar yar ayaa tahay, maxaad mustaqbalkaaga ugu ciyaaraysaa? Maxaa waxaa faraha kuu gashay? Waxaad rabtaa noloshaada inay burburto. Aniga markaan waxaan rabaa inaan iyada maandooriyaha ka reebo." Markaa waxay bilowday Iimi inay isku oydo. Waxaad u malaysaa inaan anigu u hanjabay. Waxaan ku yidhi: "Iimiya, anigu kuma hanjabine, keliya waxaan rabay in aan noloshan xun aad faraha ka qaadid." Markaa Iimi waxay igu tiri: "Aniga danta ayaa tan igu kaliftay mooyaane, anigaba ma samayn lahayn. Sababtaa la ooynaya waxa weeye dantaydu inay maanta isoo gelisay inaan maandooriye ka shaqeeyo." Waxaan ku yidhi: "Danta kugu khasabtay waa maxay?" Waxay tiri: "Danta igu khasabtay waxa weeye hooyaday ayaa kansar qabta. Marka waxay rabtaa hooyaday lacago badan oo lagu daweeyo, anigana markaa kharash badan ma hayo. Sida darteed waxaan go'aansaday inaan Joseph la shaqeeyo, aan maandooriyahan iibiyo." Iimi waxaan ku idhi: "Sheekada aad haysid waa filin, haddii ay dhab tahay hooyada isoo tusi aan soo arkay." "Waayahay," bay tiri. Way isoo kaxaysay, hooyadeed ayay ii geysay. Waxaan arkay hooyadeed inay tahay islaan xanuunsan oo kansar hayo. Marka aniga Iimi waan ka naxay. Sidaas ay tahay, waxaan ku idhi: "Iimiya, i dhegeyso, haddii aad hooyada u shaqaynaysid dadaal, laakiin is ilaali, is ilaali," baan ku idhi. "Hayey," bay igu tiri. Markaa Iimi waxay bilowday ayaduna inay maandooriyi iskaga dhex jirto, iibiso, dadki ay siisiso si tartiiba aan loo fahmin. Markaa maalinba maalinta ka dambaysa anigii Iimi sheekadeena way sii siyaadaysay.
Maadaama hal meel ka wada shaqaynaynay, hal hotel shaqo ka wada haynay, shaqadaasna ahayd maandooriyaha inaan Joseph u iibino. Sidaas ay tahay, sidaan u wada sheekaysanaynay anigii Amy, labadeenu jacayl ayaan isku qaadno, xiriir jacayl ayaan samaysanay. Marka aniga waxaan is iri hadda ayaad heshay qoftii kugu habbooneed. Sidaas ay tahay, maalin maalimaha ka mid ah taleefankayga ayaa lasoo wacay. Waan eegay qofka isoo wacay, waa Rawaan. Waan ka qabtay. Waxay igu tiri muddo sanad ku dhowaada ayaa laga joogaa intii aad kasoo tagtay waddanka Mauritania, aad timi America aad tagtay, marka ilaa hadda ima aadan soo doonan. Niyo waadna shaqaysatay, lacagna waad haysataay, maxaad igu imaan la'dahay, aad igu soo doonan la'dahay, ima jeclid miyaa? Waxaan ku yidhi dhegeyso, aniga howlo badan ayaa hayaa, ha i mashquulinin, markii aan go'aan gaaro aniga ayaa kusoo wici doona. Taleefanka ayaan ku jaray. Gabadha Rawaan ahayd, waa Rawaanti aan jeclaa baa sidan u gelaya, sababtoo aniga waxaan isleeyahay dee Rawaan uma qalanto noloshan. Marka nolosha inaan soo geliyo aan guursado aniga ma rabo, laakiin qofka aan rabo waa Iimi. Marka aniga axdigii ballantii aan Rawaan la galay sida ayaan uga baxay. Anigii Iimi siduu xiriirka jecel nooga dhexeeyey, ninka Joseph ayaa maalin maalmaha ka mid ah ii yimi. Wuxuu igu yidhi i dhegeyso Daariqow, waxaan samaynaysaa adiga hoteelkan shaqadiisa waad ka gudbaysaa, waaweynka ayaad noqonaysaa. Waxaan bilaabaynaa anigii adiga ragga noo soo dira drugska inaan kasoo qaadqaadno. Waayahay baan ku idhi. Markaa anigii ninkii waan israacnay ahaa Joseph, waxaan u tagnay dadka maandooriyaha ka ganacsada, kuwaas ayaan maandooriyaha kasoo iibin jirnay. Kadib markaan soo iibinayna, aniga waxaanba ahaa geegeeye. Shaqadii hoteelka aan hayay waan ka dallaacay. Waxaan bilaabay inaan dadka adreesyadooda aan ugu geeyo. Tusaale ahaan, qofbaa la dhehaya hebel gurigaas ayuu joogaa, maandooriye ayuu rabaa, ee maandooriyaha u geey. Aniga waan qaadi jiray, waan u geyn jiray, lacagtana waan kasoo qaadi jiray anigoo isqarinaya. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, anigoo howsha ku guda jira ayaa taleefankayga lasoo wacay. Waxaa laiga soo wacay hoteelka, waxaana la ii sheegay in gabadhii la xiray Iimi ahayd, ayadoo la qabtay drugs ayadoo iibinaysa, gacanta in lagu dhigay. Sidoo kale Iimi waxaan ogaadayba inay drugska isticmaasho oo cunto, laakiin aniga markii aan ku ogaaday marar badan ayaan uga dego. Waxaan idhi drugskan aad cunaysa iska daa, keliya i iibi. Laakiin maadaama iyadoo iibinaysa gacanta lagu dhigay, sidoo kale waxaa laga helay dhiiggeedana inay maandooriye qaadato. Marka sidaa darteed gabadha Iimi ahayd maxkamad ayaa la saaray, 4 sano xariga ayaana lagu xukumay. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad baan u walwalay, sababtaa Iimi aad baan u jeclaa. Sidaas ay tahay, maadaama la xiray, dee waxaa khasab ah inaan faraha ka qaado. Haddii aan jeelka ugu tago aan dhaho waan jeclahay, aniga ruuxayga waa liiga shakinayaa. Markaa Joseph ayaa yidhi aniga ayaa soo daynayay, waxba faraha arrinkaas kula gelin. Haye baan ku idhi. Aniga shaqadii ayaan iska sii watay. Maalin maalimaha ka mid ah, aniga iyo Joseph oo alaab meel ka soo qaadayna ayaa lambarkayga lasoo wacay. Markii lambarkayga aniga qofka soo wacayna waaba dumaashadii Amaani. Markay soo wacday waan ka qabtay. Waxay igu tiri Daariqow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga u timaadaa. Daariqow, soo car, sida ugu dhaqsiyaha badan guriga imow. Aniga waa naxay. Marka waan dareemay inay dhibaato jirto. Markiiba gaarigayga ayaan soo qaatay. Sidaan gaariga xoog ugu soo waday xaafaddii ayaan imi walaalkay Cabdalle. Markaan xaafaddii imi waxaan arkay Amaani iyo wiilkeedii Maxamed oo oynaya. Waxaan ku yidhi Amaani, maxaa kugu dhacay oo ku helay? Amaani ayaa igu tiri walaalka Cabdalle booliska ayaa gacanta ku dhigay, waa la qabto, waa la xiray. Marka aniga waxaan ku idhi Amaaniyey, maxay tahay sababta walaalkay loo xiray? Waa maxay dembiga uu geystay? Amaani baa igu tiri i dhegayso Daariqow, walaalka Cabdalle shirkada tan aad aragtay alaabta baabuurta lagu iibiyo maandooriyaha ayuu ku qarin jiray, maandooriyaha ayuu ku iibin jiray, weliba maandooriyaha waaweynka kookiintayo maandooriyaha mamnuuca ah ayuu isagu iibin jiray. Sidaas ay tahayna walaalkaa xataa isaga ayaa ka dameeyey inaad adigu nolosha dadka maandooriyaha ka ganacsada aad ku biirtid. Isaga ayaa wadadan kugu qalqaaliyey, ku geliyey, adiga ma ogeyn, laakiin isaga iyo Joseph waxay ahaayeen saaxiibo isku dhow, labadooda ayaana arrinkan ka ganacsan jiray. Adigana isaga ayaa wadadan ku geliyey, adigaan ogeyn ayuu shaqadan adiga madaxa kuu geliyey. Isaga ayaa ka dameeyey inaad adigu hadda maandooriyaha aad ka ganacsatid, aad iibisid, aad dadka siisid. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad baan u naxay. Waxay igu tiri Amaani, sidoo kale ninkayga nin xun buu ahaa Cabdalle, waxa uu bilaabay xataa aniga inuu igaraaco, dhibaato ii geysto. Sidaas ay tahayna aniga ayaa walaalkaa u samri jiray, maadaama anigu isaga aan jeclaa, shaqsigii wanaagsanaa ee wanaagga aan ku jeclaaday. Cabdallihii aan garanayay markii aan Muritaaniya joognay, markuu xaggan yimi wuu isbedelo, weji kale ayuu la soo baxay. Waxa uu noqday nin maandooriye ka ganacsada, marka qaarkood xataa isaga ayaa isticmaali jiray. Marka dhibaatadaasna waxaa keeni jiray maandooriyahan maankiisa bedelayay. Marka walaalkaana hadda maandooriyihii isagoo iibinayo ka ganacsanaya ayaa gacanta lagu dhigay. Aniga arrinkan markii ee dumaashada ii sheegtay indhaha ayaan taagtaagay, sababtoo ah walaalkay Cabdalle markii hore waan ka shakisanaa, Laakiin inuu de sidan oo dhan waaweynka u yahay ma ogeyn. Baar kadib anigoo dumaashadee la fadhiya ayaa taleefankayga lasoo wacay. Waan eegay, waxaan arkay cidda soo wacaysa in ay tahay kooxdii aan la shaqaynayo, Joseph. Markaan lambarka ka qabtay, waxaa liigu yidhi Joseph gacanta ayaa lagu dhigay, isagana waa la xiray, ee adigu isqaari Daariqow. Waayo ayaan ku idhi. Markaa aniga waxaan sameeya garan waaye. Hadda maandooriye ayaan faraha kula jiray. Waxaan go'aansan inaan maandooriyahaas oo dhan aan ka shaqaysanayo, aan dadka ka iibinayo daraagiskan halista ah oo dee dhibaato nafteeda ku geli kartaba, inaan faraha ka qaado oo aan joojiyo. Markaa daraagiska aan ka shaqaynayo iibinayay waan joojiyey. Maalime kadib waxaa la shaaciyey xukunkii Joseph iyo walaalkay lagu xukumay. Walaalkay waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, sidoo kale Josephna xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Aniga markaa aad baan u walwalay. Waxaan go'aansaday inaan shaqo caadi ah aan dhididkayga ku shaqaysto, xalaal ah inaan raadsado. Mar dambe shaqada daraagiska iyo maandooriyaha aanan isku gelin, waayo shaqadaasi waa shaqo halaag ah. Sidaa darteed meelo yar ayaan shaqo ka helay, hoteelo kale ah. Hoteelada kale ayaan ka shaqaynayay, mushahar yar ayaan qaadinayay. Marka aniga waajibaadkayga ama waxaa dushayda saaran inaan qoyskaygii bilo, maadaama walaalkay Cabdallo dee hawsha iga kala fududayn jiray oo ahaa nin maandooriye ka ganacsado oo xabsi daa'in lagu xukumay. Hadda xaaskiisa iyo cunugiisana aniga ayay dushayda saaran yihiin, oo anigu waa inaan kafaalo qaadaa, iyagu waxay ku noolaan lahaayeen aan siiyaa. Sidoo kale hooyada iyo walaalahayna waa inaan biilaa. Marka shaqadaas yartaa waxaan ka helo, qaarna waxaan siin jiray xaaska walaalkay, dumaashada Amaani iyo cunugeeda ayaan ku biili jiray, qaarna waxaan ku biili jiray qoyskaygii, hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay ayaan u diri jiray. Sidaa darteed aniga waxaan bilaabay laba shiftiba inaan shaqeeyo, saacado badan inaan shaqeeyo, si uu dhaqaale badan iisoo galo, qoyskaygana aan kaafiyo, dumaashadeyda Amaani iyo cunuga walaalka Cabdalla u haysana aan kaafiyo, sidoo kale aniguna aan noloshayda kaafiyo. Marka si adag baan u shaqayn jiray, saacadaha 12 saac, 16 saac ayaan mararka qaarkood shaqayn jiray si lacag badan ay iisoo gasho. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid a anoo shaqada ku jira in taleefonkayga lasoo waco. Waan eegay, mise waa walaashay Faadumo. Waan ka qabtay. Walaashay Faadumo ayaa igu tiri, "Walaal, war ma haysid?" Waxaan idhi, "Walaal, maxaa dhacay?" Waxay igu tiri, "Gabadhii Rawaan ahayd aad isjecleedeen waa lasoo doontay, waana la guursaday." Markaan hadalkaa maqlay aniga aad baan uga murugooday, sababtaa marakan waxaa ku rajo weynaa inaan Rawaan guursado, laakiin waxaan ogaaday taasi inay khaladkayga tahay, waayo Rawaan ayadoo ii baahanoo waqti badan leh isoo doono, i guurso, inaan anigu ka leexleexday, aniguna aan wadooyin kale aan habbooneyn aan qaaday. Marka ayaan ku yidhi, "Walaal, waa calafkeeda ee anigana calafkayga uun baan cunayaaye, ee walaashaydii khayr ayay noqonaysaa." Markaan arrinkaa maqlay xoobaha waan gubtay, qalbiga waan ka gubtay, waayo marka aad weydid qof aad jeceshahay waad xanuunsanaysaa. Sidaas ay tahayna dee waxaad adigu samaysay aad khaladkeeda adigu leedahay, dee qof dembigaa dusha kama saari kartid. Anigu waxaan ogaa khaladka inaan anigu leeyahay. Markaa Rawaantii aan jeclaa sidaas ayaan ku waayey. Marka saaxiibayaal, waxaan iniga digayaa inaad iska ilaalisaan qof inaad ballan la gashaan oo aad ku dhahdaan wakhtigaasi wakhtiga ayaan nolosha wadaagaynaa, isguursanaynaa, sidaa darteedna aad ballanta uga baxdaan, waayo taasi waa xanuun. Adiga waxaa dhici karta ballanta aad jabisay beri ka maalin inay wareegto kugu noqoto, adiga ay kugu soo laabato. Sidoo kale iska ilaaliya waxaad qabanaysaan inaad iska hubisaan waxay yihiin, inaad iska ilaaliya inaadna markaad meelaha kale tagtaan maandooriyaha aad iibisaan, aad ka ganacsataan, waayo haddii aad maandooriyaha, nolosha maandooriyaha aad gashid ama aad isticmaashid ama aad ka ganacsatidba, noloshaada halaag unba u damaynaya. Waqti waqtiyada ka mid a waa lagu qabanayaa, xabsi ayaa lagu xukumaya, xabsi daa'in ama dil, ama waa lagu soo tarxiilaya, waddankaagii ayaa lagu keenaya. Marka intii taas oo dhan ay dhici laheyd, waxa kaaga fiican adigoo shaqo yar oo xalaala ka shaqaysta, dhididkaaga uun maasha, si xalaalana lacagtaada iyo mushaharkaaga u qaata. Taas ayaa kaaga fiican inta amaandooriye malaayiin ka heli laheyd. Waxa dhaanta shaqo aad lacag yar ku shaqaysid, waayo shaqada lacagta yar aad ku shaqaysid waa shaqo sharaf leh, waa shaqo xalaal ah, taas ayaa ku dhaanta. Marka weligiin ka taxadara, iskana ilaaliya inaad ku biirtaan nolosha maandooriyaha, ama isticmaalidiisa ha ahaato ama ka ganacsigiisa ha ahaato, labadaba iska ilaaliya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku saabsaneed nolosha wiilkii dhallinyarada ahaa ee Daariq. Idinka ahaan aan su-aal idin weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, halkaas igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan, like badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo qisooyinka noocan ah jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.